Habeen wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waayey 500 oo milyan oo dollar oo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo European Unionka oo iskaashanaya ay ku bixin jireen biilka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka socda. Madaxweyne Xasan waa yaaban yahay, meel uu wax ka bilaabo ayuuna la'yahay. Xitaa haddii uu u tegi lahaa oo uu codsan lahaa in lacagahaasi loo soo fasaxo, waxaa la leeyahay mandate ma haysataa? Madaxweyne sharci leh ma tahay? Soomaaliya madaxweyne ayaaba ka tahay, sidee ayaa ku joogta? Doorashadii lagaa sugayey aaway? Heshiis ma la tahay saamilada siyaasadda Soomaaliya oo mucaaradku ay ugu horeeyaan? Ma waxaad rabtaa nidaam keligii talisnimoa in dalkan aad ku maamusho oo ah dal jilcan, islamarkaasina aanu soo gacan qabannay, weliba garbaha aanu haynay tan iyo markii dowladnimada idinka burburtay 1991-kii? Xog faahfaahsan ayaa, saaxib ayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana kashifay siro badan oo qarsoonaa kadib markii caawa uu ka qayb galay madal su-aalo lagu weydiinayey. Dhinaca kale, dagaalka hadda uu u socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab waa mid isboojees ah oo uu rabo in uu kaga dhuunto xaqiiqada, sidoo kalena uu isaga dabciyo culeysyada, meelna uu isaga dhigo cadaadisyada xubnaha beesha caalamka. Laakiin sidaasi maku badbaadi doonaa oo maku fakan doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Barnaamijkan ayaa, saaxib ayaal, idinkugula wadaagaynaa oo aan ku falaqayn doonaa Soomaaliya maanta halka ay joogto iyo mustaqbalka waxa markaasi dhici kara haddii sidaan xaaladdu ay sii ahaato. Soo dhawo, muuqaalka kan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in uu sharci la-aan iska joogo Villa Soomaaliya waxay dhashay in xubnihii beesha caalamka ay sameeyaan dib u gurasho, kuwii caawinayey ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo bixinaya qarashaadkoodana ay yidhaahdaan: "Annaga gacanta ayaan ka taagnay, lacag dambe oo aan bixin doonno ma jirto, dhaqaalaheennana waan la harnay oo waxaan bixin doonnaa markii la helo dowlad sharciyad leh iyo madaxweyne mandate leh." Qaramada Midoobay ayaa soo saartay amar arrintaasi ku aadan iyo sidoo kale ee baaq iyo fariin toos ah oo ay ugu sheegayso dowladda Soomaaliya in wax haba yaraatee la bixinayo aysanba jirin marka bisha December sidaasi loo sii dhaafo oo 2027 gudaha loo galo. Ninkii Trump ahaa, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaana arrintan push gareynaya oo aada u riixaya oo leh: "Soomaaliya 20 sano ku dhowaad ayaanu ku bixinaynay dhaqaale xaddhaaf ah, argagixisadaanna waa iska saari la'dahay. Ma waxaa rabnaa," buu yidhi, "mashruucan inuu sii socdo, islamarkaasina annaga nagala dhigto tubooyin laga dhuuqo dhaqaalaha ama dhaqaalaha markaasi keliya miyaan ugu deeqaynaa Soomaaliya haddiiba isku filnaansho aysanba gaari karin?" Waa arrin gadh ah. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu faray Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub intuba in arrintan ay dib u eegis ku sameeyaan, lacag dambe oo ay bixin karaanna haba yaraatay aysanba jirin. Sida aad la socotaanna, Qaramada Midoobay waaba wadamo badan oo isku tegay, laakiin xarunteeda waa New York. Dhaqaalaha ugu badan oo ay markaasi wax ku fangareysa ama ay ku taageertana waxa ay dhaqaalahaasi uu kaga soo xadhoodaa Maraykanka. Marka Maraykanka waa dal markaasi awood sare leh, isla markaasina ka mida dalalka hadda ugu quwadda sareeya ama ugu powerka sareeya wadamada caalamka. Marka intaasi laga soo gudbo, hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa xog kooban waxaan ku helaynaa in dhowaan, weliba maalmo uun ka hor, ay soo heleen lufluf yar oo dhaqaale oo gaaraya 60 milyan oo dollar. Xitaa 100 milyan oo dollar ma dhama, waa 60 milyan wa. Marka arrimahaasi oo dhanna waxaa la sheegayaa oo hadda isbiirsaday oo dalka ka jira in lacagahaas iyo lacago u dhow xitaa aan lagu bixin karin, islamarkaasina aan lagu dabari karin. 500 oo milyan oo dollar ayay bixin jirtay Qaramada Midoobay si ay ugu taageerto howlgalka Qaramada Midowga Afrika ee Soomaaliya, laakiin hadda waa ay la hareysaa. December wixii ka dambeeyana lacagtaasi ma bixin doonto oo Soomaaliya uma soo dhici doonto. Lacagtaasina waxa ugu weyn ee lagu dabari jiray waxa weeyaan saadka, sababtoo ah ciidanka markii howlgal Ay fulinayaan ama ay markaasi joogaan xerooyinkooda, waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin shidaal, waxay u baahan yihiin gaadiid, waxay u baahan yihiin caafimaad. Xitaa lacagtaasi waxaa ku jirtay magdhow oo askarigii dhinta markaasi magdhowdiisa laga bixinayo. Marka wax badan bay isugu jirtay, laakiin hadda khalaas weeyaan. Wax markaasi arrintaasi hadda kadib kasoo naasa cadaanaya ayaan jirin oo rajo xitaa lagama lahan baa laleeyahay lacagtaasi in hadda lasoo fasaxo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda waxa uu socdaa oo u guurayaa Cadale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ah, halkaasina waxa uu u tegayaa isboojees, isaga oo dagaalka Al-Shabaab isku mashquulinaya, iyadoo arrimo badan ay ku horgudban yihiin oo doorashadu ay ugu horeyso oo farqaha iyo sidoo kale kuleytigaba la haysto oo xubnaha beesha caalamkana ay ku dhegan yihiin, mucaaradkana ay ka daba raaracaan oo ay leeyihiin nala heshi. Muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Shirkan jaraa-id wuxuu daaran yahay kow horta inaan mar kale ku celino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore. 5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin uu degan yahay, sharci la-aan uu ku degan yahay, asagoo markii hore dadkii Soomaaliyeed barakiciyey ee danyarta ahaa iyo haddana gurigii ay lahaayeen oo Villa Soomaaliya xoog uga degan yahay iyo sharci la-aan. Taasina inaan caddeeno horta waa rabnay oo dadka Soomaaliyeed ogaadaan Villa Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed iska leh. Waxaa lagu deganaa karaa ijaarkeeda maxaa waaye? Heshiiskii sharciga dastuurka waaye. Marka ninkaas 5 habeenoo wuxuu nooga dhaxay guri uu sharci darro ku degan yahay, kuwii uu barakiciyey iyo guryihii xoog uu ku qabsaday qayb ka tahay. Labo, waxaan rabnaa inaan caddayno mudaharaadyadii sida nabadda ah aan annaga ku cabiraynay oo isaga hortaagnaa inay sii soco doonaan, oo 4ta Juun hadduu Ilaah yidhaahdo ciidda kadib mudaaharaadkii la qaban doono. Isku soo baxii nabadeed waa la socotiin, kii aan 10-ka May qabanay jidii qoray uu ka dhigay. Markii nala dhex galay oo Stadium Conis la isugu tagay la yidhina wuu diiday. Saas waxaa ka cad inuusan mudaaharaad nabadeed Xasan Sheekh ogolayn. Intii ka dambeysane wuxuu ka hadashayaa dad kala duwan oo leeyahay mudaaharaadkii diida, dagaalaa lasoo abaabulaa, mudaaharaadka Xamar uma rabno, mudaaharaad ma rabno. Mudaaharaad soo midku asaga ka qaybgeli jiray soo maha, oo annagii asagii Sheekh Shariif iyo Khayrihi ragga meeshaan taagay Cabdikariin iyo Odowaa aan ka wada qaybgeli jirnay soo maha. Mudaaharaadka maxaa ka bedelay kii hore? Soo mudaaharaadkii un maaha. Dadkaas markaa meelaha ka hadlaayo dhan iyo habeenkii dhowey markuu Luujina ka hadlayay yah oo dadka handadayo lahaa lama mudaharaadi karo, iyo dhalinyarada uu lahaa mudaharaadinina, isaga unbuu ahaa ninkii dhihi jiray dhalinyarada soo mudaharaada. Marka taasna waxaan rabnaa inaan ku celino, mudaaharaadkii waa sidiisii, waa 4ta bisha. Dadka Xamar degan ee degmooyinka kala duwan degan ee la barakiciyana waxaan ugu baaqaynaa inay iskooda ku cabiraan dareenkooda oo ay mudaharaadaan xilli kastay xaq u leeyihiin. Dastuurkaa u saamaxaya inay Xashaq ka diidaan dulmiga oo wadane, xaq oo dastuurkii sharciga siinaa. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaynaa mudaaharaadkeenaas weyn ee 4ta bisha la muddeeyey looma xayirna, dadku inay xuquuqdooda cabiraan oo ay mudaaharaadka ayagana ay samaystaanna waa kula talinayna. Waxaa soo hara doorashada. Sida madaxweyne Shariif uu sheegay, Xashaq muddaxileedkii waa dhammaaday, annaguna lamid yahay. Saas daraaddeed go-aan uu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya. Waxaan aragnay wuxuu Baydhabo ka sameeyey. Maanta Baydhabo ciidan daraawiisha ma laha, ciidan ma laha nabadgelyo boolisoo Koonfur Galbeed leedahay kama jiro. Waxaa ka jiro military oo federaal ah, NISA federaal ah, boliis federaala keliya ka taliya haddeerta. Maalin kastana waa lagu sii wadaa. Waa ogtihiin oo shabaabkiia fursad heloo soo xoogeystay oo 80 askar ah oo ay ku jiraan laba taliya guuto dilay. Madaxweynihii hore wixii raacsan ee meesha joogi jirana jabhaduu furtay. Magaaladii waxay noqotay codkana in kaga sheekey mayna dee doorashada beentaa meesha laga sameey oo riwaayadda ku sheegnay, codadkeeda waa la kala iibsadaa. 30,000 oo maraa la yidhi hadda codka oo xildhibaanka, xildhibaan dowlad goboleed 30,000 jooga hadda. Yaana soo qoraaya? Awal nabadoona soo qoraya sooma, hadda Xasheeqaa qora.
Saa nabadoonka ah, nabadoonka Koonfur Galbeed ee xildhibaanadeeda qora ma taqaaniin? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Reer Koonfur Galbeed saa nabadoon u ah oo xildhibaanada u qora. Wuxuu rabaa Galmudug inuu nabadoon u noqdo, Hirshabeel nabadoon u noqdo, xildhibaanada soo qor rabaa, xildhibaanada federaalka inuu soo qorto rabaa. Hal fikradow ninkaas ka duulaa. Soomaalina ogaataa rabnaa. Muqdisho iyo labada Shabeelle haddaa haysato, ciidanna aa haysato, dowlad ku taageertana aa haysato, doorasho beenana aa samaysato, gobolka kasoo koobiyey doorashada beenta, meelou tagta oo kasoo koobiyey, waxaaga waa isku dubarida kartaa. Saasuu aaminsan yahay. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaalida u caddayno, dadka odayaasha sheeganaya ama yoomiga ku shaqeeya meelaha ka hadla, waxa ay banaysanayaan waa dhiiggeenna. Xas sheeqaan usoo diray inay dhiiggeenna banaystaan. Alyoomka qolada ah dhiiggeenna loo soo diray, sababtoo waxaan ognahay Xasan Sheekh inuu abaabul ciidan wado, ciidan lagu tababarayo gobollada dhexe inuu soo wadaan ognahay, guutooyin cusub oo u xareysan inuu la soo baxayaan ognahay, kuwa Turkisom ugu xareysan inuu la soo baxayaan ognahay. Waxaasoo dhanna wuxuu usoo wado waxaa waaye waa inuu dhiiggeenna ku banaysto, waa inuu dadka ogaadaan. Laakiin annaga kama zuulayno. Madaxweynihii ka horreeyana ciidan ugamaana cabsanin, asagana ciidan uga cabsamayno. Si nabadaan mudaaharaadaynaa, mudaaharaadkeennana waa joogto. Wax allaale iyo wixii dadka Soomaaliyeed sharciyad u keenaya hadda waa la ogtihiin oo suuqa Bakaaraha canshuurta 3 bilood soo hormariyaa la yihahdaa. Canshuurta wuxuu rabaa, waa shakisan yahay alle, nin mandate sharci ku jooga maaha, inuu canshuurta sii gurtuu rabaa, isagoo dhulka usii guranayo dadka inuu wax ka aruusuu rabaa, ka xayuubsado. Canshuuraan sharci ahayn ha bixinina, canshuuraan sharci ahayn ha bixinina. Annaga xukuumadda waxaan u ogolnahay inay caretaker sii ahaato, shaqooyinka fanniga ah ama technicalka ah ee dhimana ay sii wado. Mandate-ka Xasan Sheekh waa dhammaaday, madaxweyne hore waaye. Laba arrinuu necab yahayna ka jooji mayno, waa inii sheegaynaa. Madaxweyne horena ka jooji mayno, mudaaharaadna ka jooji mayno. Waa mahadsantihin.